Magacaygu walaal waa Jimcaale Haybe Xasan.
Walaal, waxaan ku weydiin lahaa, waxaa jira imika baryahan dhallinyaradii Soomaaliyeed waxaa soo noqday tahriibkii ayaa nagu soo noqday, oo markaa iyaga oo badaha ku dhimanaya oo wadamo shisheeye u tahriibaya. Bal arrintaa.
Horta arrintaa waxaan ka leeyahay, horta ninka dhallinyartii inuu waddankiisa waxbarasho oo uu ka helo, shaqo uu nabad ka helo ayaa uu qof ku joogi karayaa. Marka horta markaynu dhinacan Somaliland aynu ka reebno, de meelaha kale ee colaadu ay ka socoto, dee ninka markuu arko colaad aan joogsanayn oo gobolkiisii amba magaaladiisii ka socota, dee naftii waxay kuu sheegaysaa inaad meeshan ka tahriibtid. Dee inaad tahriibkana markaad aynu eegno, horta de waa qof iminka haddaa lagu idhaahdo halkaa waa lagu dhimanayaa ee ka joog, aad u badheedhid, dee nin naftiisii dilaata. Iminka gaadhi waddadaa cararaya haddaa lagu odhanaya waddadaa hamarin oo tidhaahdid saacad baan lahay oo gaadhigaan isku dhigaya amba waan isgubaya, oo nin naftiisii dilaa tahay. Tahriibkuna waa saasoo kaloo, dee waa nin naftiisii u badheedhay inay dhimato, amba wuu ku badbaadi amba wuu ku dhiman. Markaa waxaa qurux badan kolley iyo kolley si dhallinyartii ay shaqo u hesho, ay nabadgelyo u hesho. Siyaasiyiinta waxa leeyahay waa bal colaadda ka daaya.
Maxaad u malaynaysaa inay sababeen dhallinyarada?
Waxaa walaal sababay markay siyaasiyiintii kursi isku qabsadaan amba sheeko kale la isku qabsado dalka gudihiisa amba si kale laysku weeraro, dee ninkii wuxuu arkay in meesha goob colaadeed noqotay, goob dagaal noqotay. Marka lafihiisu meeshu doono ula carray. Marka mid kalena waan sheegayaa, si dhalinyartii, anuu Somaliland baan ka hadlayaa imika, si ay dhalinyartii shaqa abuur hesho. Horta ninkii taajirka ay wax soo dejinayay inaadan cadow buu noqday. Sheekadiis waxay noqotay uu dad shisheeye wax ka soo qaad, markab ku soo qaad, Hargeysa fooq ka dhiso. Warba waxaan dalka shisheeye aad ka soo qaadaysid, bal dalkii warshada keen, warshada baastada keen, taa makaroonaha keen, shaqa abuur samee. Lacagtiisa aqoon bay ku xaraysantay, adna wuxuu kuu soo qaaday waxaan la afgaranay. Iminka dadkan iminka muqaaxiya haddaad aragtid, waxaad arkaysaa ina yaroo dhiigkar iyo macaan hayo. Itoobiya haddaad tegtid, waxaad arkaysaa nin 80 jira, 90 jira oo muruqiisu dhisan yahay. De muxuu cunaya? Wixii dalka laga soo saaray cunaya, cuntadii wadadiibuu cunaya, waxyaabihii dhulka ka soo baxayay. Inakuna wax dhacay, baasta dhacday, caaniniidoo dhacay, balaayo dhacay unbaa inaloo soo shaambadaynaya, wuu ku keenaya. Marka imika buqaaxida haddaad fadhiisatid, nin kastaaba kiniinkii macaanka balaayo hoos ku sita, uu biyo ku laqaya. Markaa waxaasaba waa taajirkeena cadowga. Taajirkeena waxaan leenahay waa lacagtan badan ee akoonada kugu jirtaa. Imika bari haddaad halkaas tiraahdo uga bax, dhul dhan oo garwaagu xidhay, galbeedka dhul dhan oo garwaagu xidhay. Waxa qurux badnayd intuu lacagtaa ka shaqeeyo wax soo saaru sameeyo oo khudaaru ka soo saaro oo waxyaabo badan ku soo saaro, Etoobiyaanu ka maaranno. Marka waxaan leeyahay ninka taajirka, dowladdu hasku yeedho dadkan ganacsatada, waar ha tiraahdo lacagtan akoonada ku jira iyo waxaan dibadda ka soo dejinaysaan joojiyo, warshada keena.
Aad iyo aad baad.
Waa Cali Maxamed Cali, waa dhow.
Cali Maxamed Cali, waxaan ku weydiinayaa, baryahan dib waxaa timi arrimihii dhallinyarada oo aad u tahriibaya iminka oo badaha qaarkood ku dhimanaya. Bal arrintan maxaad ka leedahay?
Yo, arrintaas dee waa arrin nasiib darro ah oo wax runtii aad iyo aad looga xumaado. Dhallinyaradu inta badan marka laga soo arrinta tahriibka laga hadlo, cudurdaar badan iyo waxa weeye excuse badan bay sameeyaan aan run ahayn, exactly 100% aan run ahayn. Sababtana waan sababeynaya anigu. Sideedaba ummaddu waxay ku noqotaa waa waxa iyadu la soo baxdo. Dhallinyaradu waxay ka qabataa waa shaqa la'aan, soo maaha? Dalkeenna markaad fiiriso, aad dhex marto magaalada Hargeysa, imise shaqaa ka bannaan oo dad ajaanibi hayaa? Dhallinyaradii labaa isu raacday: inay bilaa xirfad noqdeen, xirfaddii baran waayeen, oo problemka ay u taariibayaan waa bilaa xirfad. Hadday beraho keliya baran lahaayeen, limited bay noqon lahaayeen. Hadday decorationka fooqyada sida loo nidaamka loo dhiso ay baran lahaayeen, limited bay noqon lahaayeen. 12 sano iskuulah iyo waxay 4 sano jaamacada oo wada tiyarahoo buug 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 sitaa yaa runtii wax weeyaan dhalay in la tahriibo. Marka horta aragtida ah dalku waa bilaa shaqo waa been, wax la wax ka jira ma jiraan. Anigu waxna waa dhigtaa, waa anigaa buwaagtii sitaa. Beerna waa leeyaho, beerana waa fashaayo, beer baan leeyahay, gobolkayga beer baa igu taalla. Hadda soo maad garan, waan tagaa mar kastaan fasaxeedo, wax soo saar baan sameeya. Hadda soo maad garan, anaa iminka la ishaxaadaa. Sababta waxa weeyaan beer yaroo 5 mitira, sidaana 5 mitir ah, sidaana 5 mitir ah, ayaa 10 shay oo kala duwan iga baxeen. 10 shay oo kala duwan suuqaad geyni, waxa weeyaan dhammaantood lacag baad ku bedeleen. Hadda soo maad garan, Kolle in yara baran way jiraanoo khudradda Etoobiya cillad igu yar hayso magaraysa. Halkan fariintan dowladda marinaya waxa weeyaan, war xilliyada wax soo baxayaan ee beeraha dalku shaqaynayaan ha laga joojo, hoosa loo dhigo khudradda nooga timaada Etoobiya. Ugu yaraan haddaan loo dhigaynin, nacam, waxa weeyaan dhallinyaradan maaragtay wax beeraysa ha la taakuleeyo, maxaan ku dhahday, suuqa loo sameeyo. Absolutely, anigu suuq bannaan baan hayaa. Dhinaca beeruhu wuu bannaan yahay, ninkii wax beeranaya hectares dalkeenna baa jira. Dhallinyaradii waxay rabaan inay xaragoodaan, dabeedna ay wax weeyaan tujaar noqdaan. Taasina shaqayn mayso, isma keenayso. War faraha aan boodhka darro oo waxa weeye $20,000 markaad Liibiya tagto lagaa soo daba diraa oo 50-50 inaad balbaabayso iyo inaad uxiraysaan cid ogeyn. Naftiina ha ku halligin aan leeyahay, niyadda u sii daaye. Xarraga iyo waxa weeyaan in wax la helaa isma raacaan. Markaa waxa weeye faraha boodhka geliso ood waxa weeye wax la soo baxdo ood inaga erdo ka fooqa inoo dhisaya ee maxaa ku dhahda almuniumta ku xidhaya. War almuniumta la isku xidhxidhaya aynu garan laana oo samayn kara laana.
Maxay ka leedahay marka waxaad leedahay waddankiina aamina?
War dalka aaminaan leh oo dowladda waxaan leeyahay, war ku kastoo la soo qabto Wajaale ka baxayo tahriib lagu soo qabto, xabsiga 10 10 sano ha loo jaro. Liibiya way ku xidhan yihiin, inagu aan xidhxidhanno.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Aad ba mahadsan.
Aad iyo aad baan ugu dhawaay Taaj TV. Magacaygu waa Fu'aad Maxamed Cabdi Nuur.
Fu'aadow.